In alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wmin sayi'aati acmaalina, man yahdih illahu fahuwa almuhtad wman yudlil falan tajid lahu waliya murshida. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadoo dhammi u ahaatay inaga dhigay dad muslimiin ah oo ummaddii Nebi Maxamed ah, inagu kulmiyey waktigan barakaysan ee beyna alcishaa'eyna masaajidkan barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa gaayada iyo ujeeddada u weyn ee aynu u soconno, oo ah inaynu maxabadiisa gaadhno iyo jacaylkiisa, inaynu Ilaahay subxana wa taala inuu ina waafajiyo oo aynu ka mid noqonno kuwa Alle subxaana wa tacaala uu jecel yahay ee uu jannooyinkiisa ku casuumo yowma alqiyaama. Runtii mowduucan kayfa yanaalu alcabdu maxabat Allah aw maxabata rabbi, siduu ku gaari karayaa? Jawaabteedu waxa ay noqonaysaa mid kastoo qof kastoo innanka inaga mida mid uu iska garanayo, oo macnaheedu yahay de inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa raaco qowlan wa ficlan wa ictiqaadan, inuu caqiid ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo hadal ahaan iyo ficil ahaanba dee Ilaahay subxana wa tacaala shareecadiisa iyo diintiisa uu raaco, taas weeyi. Laakiin haddaynu wax ka mida iska xasuusino, inagoo macnaheedu aanan cilmi cusub idinku soo kordhinayn, laakiin aan jecelahay aayaat iyo axaadiis in badan dhegaheennu ay maqleen inaynu dib iska xasuusino un si aynu uga mid noqono. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha faatabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Aayaddaasi waxay asal u tahay aldariiqa walwasiila alatii yaslukuha alcabdu liyanaala maxabat Allahi subxaanahu wa tacaala, waddada ay tahay qofku inuu maro si uu Ilahay maxabadiisa u gaadho. Aayaddaasi waa ka yidhi Cabdillahi bni Cabaas iyo salafkii qaarkood laga soo wariyey inay yidhaahdeen waa aayat lmixna aw aayat limtixaan, waa aayad lagu imtixaamay cidoo nimanka Yuhuudda la idhahdaba waxay dhahan: naxnu abnaau llahi wa axibaau, annagu waxaanu nahay qaar ubadkii Ilaahaya iyo kuwu jeclaa. Ugama jeedaan ubadka Ilaahay, Ilaahay baa na dhalay uma jeedaan, laakiin halkan uu taaganay waxa weeyaan inaanu ubadka Ilaahay oo kale ka dhigan nahay, Ilahay baa ka nisa waxay sheegayaan. Marka haddana waxay xaasideen oo ay dafireen Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam inay raacaan oo dariiqadiisii ay maraan. Dabeetana waxaa Ilahay yihi subxana wa tacala, waxaa tahay Nebi Maxamed oo hadday idinka dhabtood Ilaahay jeceshihiin siaad sheeganaysaan, qul in kuntum tuxibuuna Allah he fattabicuunii, anigay soo raaca, waxaad helaysaan muxuu yahay markaad isoo raacdaan? Yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaan doona. Waana qaayaddu qofku u socdo iyo ujeeddada aad camalka wanaagsan iyo xumaantaad iska daynaysa aad ka leedahay in Ilaahay kugu jeclaado. Mar hadduu Ilahay qofka jeclaado, dee jannuu geynaya, naarna uu ka badbaadinaya. Wayakfir lakum dunuubakum waa qodobkii labaad, dunuubtiinana Ilahay uu idin dhaafi doonaa. Wallahu gafuuru raxiim, Ilaahay waa gafuur, dunuubta wuu dhaafaa waanu naxariistaa. Oo gafuur ficilka kafara waxaa laga keenay satara ayaa uu la macno yahay, waa asturaadda. Marka Ilaahay waa gafuuro, waanu ku asturaya, ku fadeexadin maayo markuu dembigii aad gashay uu kaa dhaafay ad u toobad keento, oo naar buu Ilaahay kaa badbaadinaya, waanu kuu naxariisanaya, jannu ku geynaya. Gafuur raxiim waa laba magaco inta badan wada socdo, magacyadaasi ma kala hadhaan. Aayaddaasi marka maxayna tilmaamaysaa? Haddaad doonayso maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala inaad gaadho oo Ilaahay uu ku jeclaado, fattabic diinahu, kitaabka iyo sunnada raac. Waayo Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam, qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira, dee dariiqada Ilahay buu dadka ugu baaqayay, isagun buu lahayn aniga iyo caabuda, isaga iyo ambiyada kale toonna, laakiin Ilaahay bay subxaana wa tacala tusayeen.
Wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa baa uu ku yihi Nabi Llaahi Muuse. Ma doonaysaa waddada Rabbigaa inaan ku mariyo oo aada hanuunto? Anuu waddadan kuu tilmaamaya. Wa inaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Nebigu markaa calayh salatu wasalaam jid toosan iyo wadda saxa buu dee dadka marinayay. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la rumeeyo oo la raaco oo Ilaahay hadalkiisa la qaato oo la weyneeyo waa halka maxabada Ilaahay lagu gaadhayo. Waana sababta uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiska Anas ibn Malik wariyey ee saxiixa ku yaala, nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: halaaثun man wujida man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Saddex arrimood, saddex sifo qofka laga helo ee ku sifaysnaaday dabeeco u noqdaan, kaasi waxa weeyaan iimaanka dhadhankiisi iyo macaankiisi buu gaadhay. Oo iimaanku macaan buu leeyahay heer la gaadho. Dadkii wanaagsanaa iyo ambiyadii iyo saalixiintii iyo salafkiina marka siiradooda laga warramayo dad aad u layaab badan bay hayn. Inagu markaynu iyaga iyo inagu aynu isbarbardhig ku samayno xaaladdan aynu ku sugannahay say ahaayeen iyagu, dee waa kaaf iyo kala dheeri. Laakiin waxaynu rajaynaynaa un in lam takunuu mislahum fatashabahuu faina tashabuha bilkiraami falaaxu. Haddaydaan iyagiyo kale noqonaynin, bal isku ekeysiiyo isku yar dhadhaweeya un iyagii, waayo dadkaa wanaagsan oo la isku ekeysiiya iyada laftigeedu falaaxa iyo wanaagay ka mid tahay. Sidaa awgeed haddaba markaa wuxu uhi rasulku alayh salatu slam: wajada bihina xalaawat aliiman. Waxaa ka mid ahaa an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu wax kasta ka jecel yahay. Maxaa ka dhalanaya? Haddaad cid jeceshahay, hadalkiisaad jeceshahay, araggiisaad jeceshahay, hadalhayntiisaad jeceshahay, cidda wax ka sheegaysaad necbaanaysaa, inaad marna ka faaruqdo dooni maysid. Sida awgeed qofka Ilaahay jecel subxaana wa tacaala waa inuu kalaamkiisa jeclaado, Qur'aanka waa inuu jeclaado, waa inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jeclaado, waa inuu sunnada nebiga jeclaado calayhi salaatu wasalaam, waa inuu akhriska Qur'aanka jeclaado, waa inuu Qur'aanka ku dhaqankiisa jeclaado, waa inuu axkaamta iyo awaamirta iyo nawaahida Qur'aanka ku jirta uu jeclaado. Waxaynu ognahay maanta qofka bani aadamka ahi, waxaynu in badan maqalnaa oo dhalinyarta weliba aynu si gaara uga maqalnaa, dee wax jacayladhaa iyo qofbaa qof jecel inay aada uga warramaan tusaale ahaan, ama qisaska dee laga sheekeynaya waxa qofkaa bani aadamka qofkaa jeceli waxaa laga yaabaa inuu waxyaalo badan uga tanaasulo sababtiisa, inuu jecel yahay 24-ka sacdo qofkaa inuu la joogo amba hadalkiisa uu maqlo amba wax lamid ah. Haddaba waa makhluuq daciifa kaasi. Allah khaaliqa ah kalaamkiisa ayaa dee wax kasta ka weyn oo ka horeeya. An yakuuna allahu warasuulu axaba ilayhi mima siwaahuma. Waxaa ka dhalanaya taa oo maxabada Ilaahay aad ku gaadhaysaa. Ka soo qaad maanta waxaa lagu ballan qaaday shaqo aada lacag badan ku helayso iyo mushahar badan, laakiin waxaad og tahay inaad Ilaahay kaga fogaanayso oo shay xaaraana arrintaasi ay kuu soo jiidayso, amba khayrkii aad samayn jirtay iyo jamcii iyo dalabulcilmigii ay kaa reebayso. Dee markaad Ilaahay iyo rasuulkiisa jeceshahay, dhaqaalaha badan iyo maalka naftu ay jeclaysanayso waad ka tanaasulaysaa. Maxaad uga tanaasulaysaa? Ujeeddo ka weyn ood leedahay awgeed. Laakiin qofku marka iimaankiisu uu daciife uu aada u taag dareeyo, xaaraantu waxba lama aha, isagoo le Ilaahay baan jecelahay, isagoo markaa arrintaa le waan afka ka sheeganaya, isagoo le muslim baanahay, haddana waxaa laga yaabaa inuu xaaraantii u bereerayo, inuu iyadoo la eedaamayo halkaa iska fadhiyo. Dee taasoo kale markaa waa iddicaa maxabo aan xaqiiqa ahayn weeyi, waayo calaamaadkii maxabada ma laha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in badan buu ina tawjiihiyey, waxyaalo badanna wuu inoo sheego. Kaana naasixan amiinan, siday ambiyaduba ahaayeen, naasixna wuu ahaayo, daacad buu inoo ahaa, wixii loo soo dhibayna waa lagu aaminay, hadalkiisuna wax qallooca ma lahayn. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ilaaliyey, Ilaahay baa edbiyey. Waxaynu nasiib wanaag inagu noqonnay ummaddii u fadliga badnayd iyo nebiga ugu fadliga badnaa. Waa nimco Ilaahay subxana wa tacala ina siiyey, laakiin waa inaynu qiimayno, waana waxyaalaha aynu maxabada Ilahay ku ilaashan karayno, inaynu ku gaadhayno, inaynu qiimahaasi halkaynu taaganaynu xasuusanno. Ummaddii u dambeysay baynu noqonnay.
Cumrigeennu wuu gaaban yahay, laakiin camalka Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ee wax weyn lagu gaadhaya, ummadii hore lagaga badinaya, xataa laga horgelaya jannadu, aad buu u sahlan yahay. Baaraka allahu fiikum. Marka haddaba maxabada Ilahay laga warramayo, sidaad ku gaadhayso, waxaa ka mid ah maxbuubka Ilaahay jeceliyay inaad raacdo, itibaacu maxbuubihi. Marka waxaan jecelahay hadal Ibnuqayim raximah llah, sheekha weyn, uu ka yidhi maxabadaasi, waayo kutub badan buu leeyahay oo xagga wacyigelinta iyo ruuxda iyo dhisitaanka iyo akhlaaqiyaadka ku saabsan: Madaarij Saalikiin, Iqaasat Lahfaan, Kitaab Ruux, Xaad Alarwaax ila Bilaad Alafraax, Alcubuudiya. Way fara badan yihin. Alcubuudiya Shekh Islam Taymiyana u leeyahy. Marka way fara badan yihin kutubtiisaas. Wax ka mida wuxuu ku sheegay markaa dhowr arrimood buu ka warramay sheekhu, ilaa 10 buu gaadhsiiyey. Qaar ka mid a haddaynu soo qaadana, waxaa ka mid a maxabada Ilahay waxaad ku gaadhaysaa atadabur fi kalaamihi. Hadal dheer buu sheekhu sheegay. Waxaa ka mid ah hadalka Ilaahay in lagu tadaburo. Tadabur macnihiisa waa maxay? Sida Ilahay subxana wa tacala qur-aanka inoogu sheegay: "Kitaabu anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab." Tadaburku waa atafakur, waa in la fiirfiiriyo oo aada loo eeg eego, la dhugto macnaha, waayo qur-aanka waynu akrinaa. Wuxuu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam in qur-aanka la dudubiyo un, oo sida gabayga loo dudubiyo in qur-aanka loo dudubiyo keliya, laakiin qur'aankani waa inuu wax kaa bedelo. Saa awgeed baa Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam la sheegay inuu hal aayad habeen keliya ku tukanayay, habeen dhan inuu aayadun ku celcelinayay, oo dee aayaddaasuu macaansanaya inuu dhaafaba uu kari waayey. Wahaakada salafu saalix qaarkood iyagana saasa la soo wariyey inay hal aayada ku celcelinayeen, laakiin aayaddaasi saameyn bay ku lahayd. Marka waxaa ka mid ah atadabur fi kalaamihi wa fii kitaabihi, in loo fiirfiirsado. Taana waxaa ka laazimaya inaynu qur-aankii lafdigiisiina baranno, macaanidiisiina baranno. Ilan shay aanad macnihiisaba garanayn ku tadaburi mayside. Asbaabta kuu soo dhaweynaysana waxaa ka mid ah inaynu luqadii carabigana baranno, naxwihii baranno, kutubtii fiqigii way isku wada xidhan yihin. Markaa shareecada la inoo ballaarhani waa Ilaahay mahadi. Marka kitaabka Ilaahay subxana wa tacala Ilaahay nagu galladaystay ee Ilaahay kor ugu qaadaya cidda kor u qaada, ee ah dastuurka dhammayska tiran ee aan u baahnayn siyaado, ee aan u baahnayn kaabis, ee aan u baahnayn wax ka bedel, ee aan u baahnayn in loo codeeyo iyo wax la mid ah, ee Ilaahay nagu galladaystay, ayaynu u baahan nahay inaynu tadabur ku samayno oo aynu u fiirfiirsano. Nimankii gaalada ahaa ee luqadda carabiga yaqaana ee fusaxada ahaa ee luqaddan fahmayeyna, markii qalbigooda laga madoobeeyey iimaanka qur-aanka ee ay yidhaahdeen qur-aankani waa sixrun yu'thar, waa sixir la soo gudbiyo meelaha uu ka keenay, iyo asaadiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla caleyhi bukratan waasiilan, waa khuraafaadkii dadkii hore qorqorteen oo gelin hore gelin dambe waa loo soo yeedhiya. Markay sidaa ay yidhaahdeen, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafa kaiira." War miyaanay kitaabkan u fiirfiirsanaynin? Miyay caqliga intay ka shaqaysinyaan kitaabkan fiiriyaan? Kitaabkani sida ay sheegayaan hadduu ka iman lahaa cid aan Ilaahay ahayn, haddii Maxamed meelaha uu ka soo qorqoran lahaa, haddii cid kale u soo dhiibi lahayd, maxay laga heli lahaa qur-aankaas? Ikhtilaafan kaiiran, isagoo isburinaya. Waxaa macruufa qofka bani aadamka ahi, haddaad qofku maanta uu kitaab qoray isagoo waliba aqoon badan leh, markuu dib u akriya kitabka wuxu odhanaya: "Halkaa waan halmaamay, hilmaan baa igu dhacay, halkaa waan ilaabay, halkaa waan ismoodsiiyey, halkaa dabcaddaa qaladay." Markaasuu odhanaya: "Dabcadda labaad dib baan u saxay." Wuxuu odhanaya: "Masalada maan garanayn markii hore ee sidaasay noqotay." Dee waynoga arkaynaa, kolba waxbuu ka bedelaya, waxbuu ku kordhinaya maalin kasta. Laakiin hadalkan Ilaahay subxaana wa tacaala waa hadal la yaab leh oo ay ka yaabeen kuwoodii xaqa garanaya. Marka kitaabkan oo loo fiirfiirsadaa qofka iimaankiisu kobcinaya. Mar hadduu qofka iimaankiisu kobcana, waa maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu gaadhaya. Waxaa ka mid ah sida uu sheekhu sheegay raximah llah Ibn Lqayim Aljawzi, waa ardaygii Shekh Islam Ibn Taymiya, nin aada u cibaado badan buu ahaa oo aada u cilmi badan, oo Ilaahay labadaba iskugu daray, cilmi iyo cibaado.
Labadaba Ilahay iskugu daray. Dabeedna wuxuu yidhi waxaa kaloo ka mid ah alikhaar min annawaafil. Maxabada Ilahay waxyaalaad ku gaadhaysa waxaa ka mid ah inaad sunayaasha farabadiso. Mar haddii sunayaal laga hadlayo, sunayaasha farabadi lagu leeyahay, macnaheedu waa maxay? Waa faralkii baad ka adkaatay bay ka dhigantay. Qof salaadii faralka ahayd ka adkaaday inaanu faralkoo keliya ku daynine uu sunayaashana uu ku daro. Soomkii faralka ahaa baad ka adkaatay, inaad sunayaashii ku darto. Sadaqadii sunnaha ahayd, dikriga, waxyaalahaasoo dhan markaa sunayaasha in lagu dadaalo. Sheekhu markaa hadalkiisan dee adilu ku salaynayaa. Waxaynu garanaya xadiiskii xadiisulqudsiga ahaa, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafil xataa uxiba, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yubsiru bihi wa yadahu alatii yabdishu biha wa rijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii laucطiyanah walain istacaadanii lauciidanah. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi horta addoonkaygu waxaan ugu jecelay wuxuu igu soo dhawaado waa faralka. Faralka marka laga yimaado, laa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafil, addoonkaygu ka suuli maayo inuu igu soo dhowaado sunnayaasha. Sunnayaasha markuu igu soo dhowaado, waxaan noqonayaa maqalkiisa uu wax ku maqlayo ayaan ahaanaya, waxaan ahaanayaa araggiisa uu wax ku arkaayo, waxaan ahaanayaa gacantiisa uu wax ku qabanayo, waxaan ahaanayaa lugtiisa uu ku soconayo. Haddii wax weydiisan waan siinaya, hadduu ii magan galo waan magan gelinaya. Saasuu Ilahay subxana wa tacala shegay, waa xadiisulqudsi. Sidee buu Ilahay qofka samcigiisa u noqonaya? Waa macruuf, Ilaahay baa maqalka u toosinaya. Haddaba fiirso bal xadiiska, adigu fiirso, maqalku Ilaahay u toosinayaayo dhegtiisa wax Ilaahay jeceliyay mooye wax kale ku maqli maayo, indhihiisana wax Ilaahay jeceliyay mooye wax kale ku arki maayo, gacantiisa wax khayrunbuu ku qabanaya, lugtiisa wax khayrunbuu ugu soconaya. Xadiiska cagsigiisa maxaynu ka fahmaynaa markaa? Haddaanu Ilaahay qofkaa jeclayn, khayrka waafajin maayo. Midbaa 24-ka saacadood hees dhegaysanaya, xan dhegaysanaya, caydh dhegaysanaya, wuxuunu dhegaysanaya oo aan hadalkaa Ilaahayna u adkaysan karaynin oon dhegaysan karayn. Waana inagu badantay weliba taas waqtigan aynu joogno, fitanku de way iska fara badan. Qof baa laga yaaba 24-ka saacadood wuxuu daawanaya inay wax Ilaahay ka fogeynayo oo qalbigiisa wasakheynaya inay yihiin. Mid baa laga yaaba gacantiisa wuxuu ku qabanaya wax shar inay yihiin, lugihiisa wuxuu ugu soconaya xumaan iyo shar inuu ugu soconayo oo aanu khayrkaba ugu soconayn. Mid baa sida cagsigeeda ahoo dalabulcilm, mar halkan uu khayrka salaadu u socdaa, mar halkan uu waxa weyaan cilmi ka soo baranaya, mar buu wax kaloo wanaagsan u soconaya. Socodkiisaasi xataa waa khayr uu soconayo. Marka maxabada Ilahay waxyaalaha lagu gaadhaya waa maxay? Alikhaar min annawaafil, in sunayaasha la farabadiyo. Sunayaashuna faa'iidooyin badan bay leeyihiin oo faa'iidooyinka leeyihiin maxabada Ilaahay marka laga yimaado waxaa ka mid ah qofka faralkiiba u dhamaystiraya. Salaada faralkaynu tukanay ma odhan karno 100% salaadaas sidii saxda ahayd bay tahy, keena inoogu wanaagsanay xataa. Salaada sunnaha ay markaa waxay kabaysaa faralkiibay qofka u kabaysa oo ay u dhamaystiraysa. Soomku saasoo kale, maalinta qiyaamana axaadiis baa dee saa tilmaamaysa in qofkii lagu kabayo. Waata kale ee faa'iidooyinka leeda waxay ka mid ah sunayaashu ay leeyihiin, faralkiibaa dayr u samaysanaysaayoo dee inta aad sunnaha ku dadaalayso faralkiina waad ilaalisa. Laakiin haddaad Israa waa sunna iska da, saa awgeed bay selafku yidhaahdeen sunnaha, culimadu waxay yidhahdeen selafku waxay sunnaha u samayn jireen liannahu sunna, kaanuu yaatuuna bisunati liannahu sunna, wa naxnu natruku sunnata liannahu sunna. Haddaba u fiirso, iyagu waxay u samayn jireenba waa sunna ee samee, ajar baad ka helaysaa. Innaguna waxaynu odhanaynaa waa sunna iska daa, kollay ku dambaabi maysa haddaad ka tagtee. Soo ad arki maysa farqi innaga inoo dhexeeya. Iyagu maxay lahaayeen? Waa sunna sunnaha la kaalay, khayr badan baad helaysaaye. Inaguna waxay leenahay waa sunna iska daa, insha Allah waxba ku dambaabi maysa mar haddaad faralkii ka adkaatay. Dee raggaa iyo inagu ma isku mid baynu noqonayna? Qof kastoo innaka inaga mid inuu jecel yahay jannada inuu halka ugu sarraysa ka galo, laakiin dee jannadu waa shay qaaliya oo alaa ina silcat allaahi haaliya, alaa ina silcat allaahi aljanna ayuu nabigu sheegay alayh salatu wasalaam. Alaabtaa Ilaahay iibinaya waa jannadii, waa qaali, shay qaaliya bay u baahantay inaad ku bixiso oo waktigaaga ka mid a. Waxa uu yidhah selafka qaarkoodna ay yidhahdeen Dadkan adduunyada haystaa ee bimacnaa adduunyada muhiimadda siiyey waa masaakiin bay idhahdeen. Adduunyadan iyagoo aan macaankeedii helin bay ka tegeen. Markaasaa la yidhi waa macaankeedu waa maxay? De waxay dhahdeen qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa macaansado wey. Hadda salaada imka maanta innaga inagu adag ee bal iga rid, waa bal afarta ragcadood aan iska riday sugta ah, dadkii kalena way usoo boholyoobi jireen marka. Dabeedna salaadan iyo cibaadadan iyo way la macaan tahayba. Cibaadadani iyaga macaan gaaray u samaynaysa, dhimashadu macno weyn bay u samaynaysa. Markuu khayr ku dhimanayo isog yahay in arrintaasi khayr u jiidayso. Waad arkaysa saxaabigii Anas binu Nadar ee Anas bin Malik u adeerka ah radi allahu canhu, waxa uu yidhi rasuulka alay sla slam maalintii dagaalkii Uxud bay ahayd oo buurtaa Uxud sokadeed baan wallahi jannadii ka helayaa buui. Dabeetana halkii buu ku dhintay, iyadoo saxaabadii qaarkood dee ay waa kii halkii ay ka soo degeen oo qaar ay yaaceen oo dagaalkii uu khalkhalay oo khalkhal uu ku dhacay. Isagu sidii buu sii socday oo Sacad bin Mucaad wuxu uhi rasuul Allah waxa uu sameeyey maan awoodin anigu. Waxaana uu yihi dhowr iyo 70 dhaawac baanu ka helno, waa la garanba waayo oo walaashii baa farihiisa ku garatay saxaabigaas. Inuu yidhahdo buurtaa Uxud sokadeed, buurta Uxud waxaa ka sokeeyey nimankii gaalada ahaa, anigu jannadii intaasaaba iga xigta buu leeyahy. Waa heer bay gaadheen markaa salaadu ay u macaantahay. Salafka qaarkood waata laga soo warinayay 20 sano ayaan Ilaahay ayaan nafteyda anuu soo riixayay, 20kii dambena nafta ay riixday. Marka xataa qofku markuu dhalinyarta yahay khayrku waa laga yaabaa inuu kusii cuslaado, kusii adkaado, waa inuu aada naftiisa usii tababaro. Naftu way ku riixaysaa aakhirka macaanka salaada iyo khayrka waynu dhadhamin doonaa Ilahay idinkii, Ilahay kuwaasuu inaga dhigi doona. Waxaa ka miduu sheekhu sheegay arrintaas saddexaad ee maxabadda Ilahay lagu gaarayo, alikhaaru min dikrihi billisaani waalqalb, in dikrigiisa la farabadiyo, Ilaahay hadalhayntiisa, oo qalbigana Ilaahay laga xuso, carabkana laga xuso Ilaahay subxana wa tacaala. Qalbigana Ilaahay laga xuso, dee dikrigu qalbigu dhacaa, iimaankuna qalbigu kasoo bilaabma. Qadiyadda dikriga iyo mawduuca dikriguna waynaga garanaynaa siduu ugu badan yahay Qur'aanka iyo xadiiskaba. Dikriguna waa macno ballaaran. Qur'aanka Ilaahay baa dikriga u weyn, salaada laftigeeda dikri baa ku jira, dikriga lisaanka ee tasbiixda, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah, iyo ereyada lamidka ahi waa ereyadaa qofka dee carabkiisa hadday kusoo noqnoqdaan oo qalbiga laakiin ay kasoo fulaan, Ilaahay subxaana wa tacala uu ku hadalhayo, Ilaahay buu nasahaya. Subxaana Allah markuu leeyahy, alxamdu lilah markuu leeyahy, saasuu samaynaya, arrimaha uu samaynaya. Waxa uu sheegay oo kale mushaahadatu alasmaai wasifaat, inuu qofku asmaada iyo sifaatka daalacdo oo uu arko. Wuxuu uga jeedaa asmaada iyo sifaatkoo la bartaa waxyaalaha iimaanka kordhiyay ka mid yihiin, oo maanta cid mar kastood sii aqoon usii yeelato mada waxyaalahan qaarkood baad sii jeclaysanaysa. Mar kastood Ilaahay magacyadiisa sii barato, Ilaahay magacaasuu leeyahay, Ilaahay sifadaasuu leeyahay, oo qofku tawxiidka iyo caqiidada uu iska saxo, waa mar kastuu Ilaahay uu sii dhawaado. Mar kasta oo qofku xagga tawxiidka iyo xagga uu kasii leexdana cid kalunbuu sii jeclaanaya. Sidaa awgeed baynu ognay qolooyinkan inta badan qubuuriyiinta la suufiyada ee qubuurta dul fadhiya, maantoo dhan waxay ku celcelinayaan adkaar ay hadday doonaan ku xusayaan sheekhoodii, aanu Ilaahay amrin, aanu nebigu amrin, ayay ku celcelinayaan maanta o dhan, oo ay ku mashquulayaan oo ay u ooyayaan oo ya ilaa culimada qaarkood markay ka hadlayaan, waxaynu aragnay dadkeena inanka qaarkoodoo marka Qur-aanka la marayana ma ooyo, laakiin marka la ducaysanayo wuu hiqlaynaya. Taraawiixdo kale ka soo qaad, mar alla markay ducada gaadhaabuu hiqlaynaya. Maxay ahayd inuu ku ooyo oo ducada ka horeeya? Ha, Qur-aankaa ka horeeya si yidhah. Markaa shaydaanku wuxu odhanaya wallahi waad khushuucsantahay, Qur-aankiina wuu seejinaya la soco. Oo dee shaydaanku kolba hadduu qofka khayrka ka kaxayn kari waayo, haddana dhinaca kale khayrkii kale u sii seejinaya, saasuu dee samaynaya. Marka dikriga Ilaahay subxana wa tacaala qofka dee wuu soo jeedinayaayo, qof Ilaahay xusaya buu noqonayaayo qalbigiisu. Waana ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada kula taliyey sidaas, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Markuu saxaabiga yidhi ii dardaaran, Sharaa'icda islaamka igu tiro bataye, ina sharaa'ic alislaami qad kahurat calay, faxadithnii biamrin atashabathu bihi. Qaala laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah. Waxa uu yihi saxaabigaasi, rasuul Allah, axkaamtii iyo shareecadii way igu ballaartay, dee faralkii kama hadlaya, wuxuu ka hadlaya khayrkii inuu badan yahay. Marka arrin aan ku dhagown anigoon dabada haya ii sheeg. Rasulku wuxu uhi alay slat slam, carabkaagu yuu ka suulin inuu dikriga ilahay ka qoyanaado. Waa arrin culus, laakiin maha arrin sahlan iyada laftigeedu, waayo in yar markaad yaro dikri istirahdaba adigoo ilaabun baad sarkaysa, adigoo meel kale u beydhun baad sarkaysa markaad yaro dikri istirahdaba. Waxyaalaha uu sheekhu sheegay waxaa ka mid ah ee Ilaahay maxabadiisa lagu gaadhayo alinkisaar bayna yaday, inaad Ilaahay isku dhul dhigto oo aada isdaciifiso oo Ilaahay aada barido. Waayo waxaynu ognahay maanta haddaad qof makhluuqa wax ka doonayso ood isku daciifiso ood isku dhuldhigto ood usoo dhawaato, dee isaga laftigiisu waxa laga yaaba inu kaa naxo, yidhah war qofka wax siiya. Allaha khaaliqa markuu qofku markastuu isku duleeyo Ilaahay subxana wa tacaala oo sujuudda uu farabadiyo oo khayrkan kale uu farabadiyo oo uu addoon Ilaahay u baahan iska dhigo, faqiir ila Allah, qof aan Ilaahay hani ka ahayn oon ka kaaftoomaynin ee aaminsan yaa ayuha annaasu antum lfuqaraau ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid, inaanu Ilaahay salaadiisana u baahnayn, soomkiisana u baahnayn, lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaauha walakin yanaaluhu taqwa minkum, ee uu ogaado laakiin inuu yahay huwa alfaqiir ila Allahi subxana wa tacala, ka Ilaahay u baahan, sawaa kaana haniyan am faqiiran am ra'iisan am mar'uusan, ha noqdo mid maalqabeena iyo mid faqiira iyo mid talinaya mid loo talinayo, isku siba Ilahay subxana wa tacala ugu bahayn. Dabeetna qofku markuu ogaado inuu faqiir ilallahi yahay ee uu Ilaahay isku dhuldhigo, waa waxyaalaha iimaanka iyo maxabada Ilaahay uu ku gaadhaya ee asbaabta Ilahay ku jeclaanayay ka mid tahay. Waayo Ilahay wuxu uhi fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Altadaruc ila Allah iyo istikaana inuu isdaciifiyo waa asbaabta Ilahay markuu dadka ciqaabayo ee ay sidaas sameeyeen Ilahay cadaabka uu kaga rafciyo, sida Ilahay Qur-aanka in badan inoogu warramay ee inoogu sheegay. Waxaa ka mid ah dadka Ilaahay jecel yahay inaad raacdo ood la fadhiisato ood la majaalisto. Waxaynu ognahay qofka waxaa saameyn ku yeelanaya cidda uu kolba raace u la saaxiibo. Haddaad qof Ilaahay ku xasuusinaya la saaxiibtana, waxbaa kuu kordhi doona, calal aqal intii aad haysatay waxba kaa dhici maayaan. Haddii laakiin qof xagga Ilaahay aan ku wanaagsanayn aad la saaxiibtood la joogto, shaki kuma jiro inuu ku jiidanayo, waayo shaydaan baa isaga la socda, shaydaankana waa ku lamaanye. Marka maxabatu saalixiin, Ilaahay dartii in wax loo jeclaado iyo Ilaahay dartii in loo necbaado iyo in Ilaahay dartii loo raali noqdo iyo Ilaahay dartii in loo cadhoodo buu Nabigu shegay alayh salatu salaam. Maxabada Ilahay in lagu gaadhayo ay asbaabta maxabada Ilahay lagu gaadhayo iyo raalli ahaanta Ilaahay subxana wa tacaala. Marka dadka wanaagsan la fadhiisigooda waa ka Nabigu inoo tusaaliyey calayhi salaatu wasalaam xadiiskii macruufka ahaa, qof cadar siduu ku shabahay, waa udgoon cadarkaasi. Saddex midkoodu may noqonaysaa: in cadarkii uu ku siiyaba waad ka faa'iiday, inuu kaa iibiyo adna wax siiso isna uu ku siiyo waad ka faa'iiday, iyo inaanu markaa kuna siinin kaana iibin laakiin udgoonkiisii uu ku soo gaadho. Marka qofka wanaagsan markuu ugu sahlay, mar waxbaad ka faa'idaysanaysa waa qofka cadarka ku siiyey oo kale, mar waxaa laga yaabaa isna inuu kaa faa'ido adna aad ka faa'ido oo qofka cadarka aad isweydaarsateen lacagta. Marna waxaa laga yaabaa dhibtiisuu kaa haysanaya, waxba kale ayuu ku siinin laakiin ku dhibi maayo. Marka waa qofka udgoonkiisa kusoo gaadhay oo kale. Kii xumaana waa sida cagsigeeda, imaa dharka inuu kaa gubo, imaa inaa urtiisaasi kusoo gaadho. Waanay dhacdayoo waaqiceenan waynu arkaynaa imisaa nin dhalinyaro oo daalibulcilmi ahaa oo wanaagsanaa oo masaajidka joogay oo dadka wanaagsan la socday oo caqiidadiisu ay sax ahayd, cid kale la saaxiibay ama cid kale wax ka dhegaystay oo markaa dabeetana meel kale u beedhay. Imisaynu arkayna qof istiqaama ka muuqatay dushiisa oo istiqaamada iyo khayrku ka muuqday oo aad arkayso isagoo isbedelay, isaguna wuu kuu qirsay, wuxuu leeyay waniyo beryahan mushkilad baa igu dhacdayoo, niyo wallahi khaflad baan galayoo, waniyo meel halkaasaan tegayo, waniyo qolo halkaasaan raacayo, saasuu odhanaya. Marka asbaabta maxabada Ilaahay lagu gaaro waxaa ka mid a bu Ibn Qayim raximahullah, isagoo dee adilada ku saleeyey, mujaalasatu saalixiin wa musaaxabatuhum, inaad la fadhiisato dadka wanaagsan oo aada la saaxiibto. Qofkaa wanaagsanina Iyo qofka xunna saameynta qofka ku leeyahay. Nebigu alayh salatu slam xadiiskii kale waa ka yidhi: "Almaru calaa diini khaliili, falyandur axadukum man yukhaalil." Qofku diinta saaxiibkii unbuu ku sugaya, midkiin ha iska ilaaliyo cidduu la saaxiibaya. Waa sababta ay salafku uga digi jireen qof caqiidadiisu leexsan tahay, haba cibaado badnaado, ha wanaag badnaado, inaad iska ilaaliso. Oo waxay arkeen salafka qaarkood, waxay arkeen nin muctasilada ka mid a oo aada u cibaadaysanayo, aada u khushuucsan, oo markuu tukanayo khushuucda ka muuqata aada yaabayso. Markaasay odhan jireen: "Nacuudu billahi min khushuuci nifaaq." Ilaahay baanu ka magangelanaa khushuucda nifaaqa wadata. Maxay uga jeedaan? Ila qalbigiisa warkama hayaane. Ninka Ilaahay sifooyinkii, asmaadiisii diiday, ee sifaadkiisii diiday, ee kitaabkii Qur-aankaa wax ka sheegaya, ee haddana sidanaa saxa weliba oo Ilaahay subxana wa tacaala u nisbaynaya, ee sidaa haddana samaynaya, dee qofkaasi saameyn buu yeelanaya. Marka waa inay dadka uga digaan, waayo caqiidadiibu qofkiina ka soo maraya. Idan dadka wanaagsan ee caqiidadooda ay sax tahay, ee akhlaaqdoodu ay sax tahay, ee cibaadadooda ay sax tahay, la fadhiisigoodu iyada laftigeedu waa shay qaaliya. Bale culimadu waxay dhahdaan saaxiibka wanaagsani waa dheeman oo kale, sida lagu helaaba adag, sida lagu helo ayaa adag. Waxaa ka mid a sheekhu siduu inoo sheegay raximahullah, maxabada Ilahay waxyaalaha lagu gaadhaya waxaa ka mid a wixii maxabada kaa hor istaagaya inaad ka fogaato, oo dee macno ballaarhana. Wax kasta oo aad is leedahay Ilaahay maxabadiisaasu kaa hor istaagaya iska ilaali, hadday adduunyo tahay iyo hadday wax kale tahay iyo hadday cid tahayba. Waayo hamigaaga ugu weyn waa inuu aakhiro noqdo. Dee adduunyadan si kasta oo qofku uu isku siiyo amba si kasta uu yidhaahdo waan iska sii joogaya, waa waxaan loo daynaynba. Adduunyadan waa waxaan lagu waaray. Mushkiladday leedahay waxa weeyaan adduunyadani waa laga soconaya un, qofka inta doontaba ha u gaadhee, nin waarayaana ma jiro. Wamaa jacalnaa libashari min qablika alkhuld afa in midta fahum lkhaaliduun ba Ilahay Nebi Maxamed ku yidhi. Ma cid adiga kaa horreysay baa waartay? Ambiyadii kaa horreysay miya waareen? Waa maya. Markay leeyihiin wuu iska dhiman doonaa, dee haddaad dhimato adiguna iyaguna miyay waari doonaan? Tamana rijaalu an amuuta wain amut fatilka sabiilu lastu fiiha biawxadi, buhi Imaam Shaafici. Imaam Shaafici baa la yidhi qolaa sujuudda kugu habaaraysa, way xaasideenoo nin baa wuxuu yihi: "Ilaahayow, Shaafici dil, cilmigii Maalik baa tegaye." Maalik buu u tacasubayey, ilaa midunbaa sheekh u tacasubaya oo sheekh qalbiga ka degay. Dabeetana sheekh kalena hadduu doono markaa gidaar buu ku dhufanaya, haddaanu dee Ilaahay dartii sheekh kaa u nicin. Dabeetana hadda Shaafici oo Maalik xasanaadkiisiiba ka mid ah, ilan Maalik baa macallin u ahaaye, ayaa wuxuu yihi: "Ilaahow Maalik, Ilaahow Shaafici dil," buu yihi, "cilmigii Maalik baa tegaya haddii kale." Ah saa loo sheegay Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici gabayaa buu ahaayo. Dabeete gabayga waxaa ku jirta hadalka aan akriyay imika, beytka aan akriyay, wuxu uhi: "Tamanaa rijaalun an amuuta wain amut." Rag baa waxay jeclayseen buu i inaan dhinto, oo haddaan dhinto fa tilka sabiilun lastu fiiha biawxadi, dee waddadaa keli kuma ihi, kan laftigiisu miyuu iga dambayn doonaa bui, kan habaaraya laftigiisu miyuu joogi doonaa? Soo maalin u dhiman maayo, intu doona baa sii noolaada. Marka waxaynu ga soconnaa qofkii mar haddii adduunyada horta mushkiladda leed waxa weeyaan dee waan laguba waarin. Walow kaanat idunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wa baaqiyan. Hadday cidi adduunyadan ku waarayso oo adduunyadan ay qiimo leedahay, Nebi Maxamed baa cumriga loo dayn lahaa ilaa intay ka gebgabayso, la odhan lahaa iska joog adigu. Mar hadday sidaa tahay oo qofku keligii dee uu tegayo aakhiro, isla markaa aakhiro ay xisaabi dambayso iyo howlo, waa inuu qofku wax kasta oo maxabada Ilaahay ka hor joogsanayo iska ilaaliyo. Haddaba maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala, qofku markuu Ilaahay jecel yahay, Ilaahayna wuu jecel yahay. Maxaa ka mid a maxabada Ilaahay subxana wa taala, cidda Ilaahay uu jecel yahay, waxyaalaha lagu sifeeyey iyo sifooyinka ay leeyihiin? De waa ka Ilahay Qur-aanka inoo sheegay: "In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin." Ilahay wuxuu jecel yahay altawaabiin aladiina yatuubuuna wayarjicuuna ila Allahi subxaanahu wa tacaala wayankasiruuna bayna yaday walaa yusiruuna cala adunuub. Waa kuwa Ilaahay u towbad keenaya ee isdaahirinaya xisan wa macnan. Xisanoo nijaasaadka bay iska daahirinayaan oo iyagoo daahira bay Ilaahay hor istaagayaan ay u cibaadaysanayaan. Qalbi ahaan iyo macna ahaanna way isku daahirinayaanoo xumaanta, shirkiga, xasadka, akhlaaqad xumada, waxyaalahaasoo dhan bay qalbigooda ka daahirinayan, ku dadaaliya ka daahiriyaan. Waa ahaara almacnawiya. Ilahay markaa wuu jecel yahay altawaabiin, kuwaa toobadkeenka badan leh. Waana sifo sababta Ilahay subxana wa tacaala aayad kale uhi: Mutaqiintu Ilahay jeceliy. Mutaqiinta sifooyinkooda markaa waxaa ka mid ah walam yusiruu calaa ma facaluu wahum yaclamuun. Wuxu uhi Shekh Islam Ibn Taymiya raximah llah, man axabahu llah, min calaamati maxabat illahi licabdihi an yatuuba ila allah wayastakfirah walaa yusira cala damb. Sheekhu hadal saasa buu sheegay. Qofka Ilaahay inuu jeceliya waxaa lagu garanayaa buu ihi inuu qofku towbad keeno, istikfaarta uu farabadiyo oo aanu dembiga ku adkaysan. Laakiin hadduu intuu dembi sameeyo dembigii iska sii wato oo uu dembigii aanu uba aaba yeelin, haddana mid kale uu kusii daraya ama weligiiba dembigiisi uu iska wadanayo, weli qofkaasi Ilaahay si dhaba uma jecla. Ilaahayna subxaana wa tacaala maxabo dhamaystiran qofkaa ma jecla. Waayo dee dembigaa kuma adkaysteen ee dembigu markiiba ka toobad keeni laha. Waayo qof dembi ka marani ma jiro ambiyada Ilaahay ilaaliyey, lakiin inagu waynu dembaabayna. Waxaase Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray inaynu deg deg u toobad keenno. Nebi Maxamed oo kaa inoo sheegay alayh isalaatu wasalaam. Marka Ilaahay yuxibu tawaabiin, dadka toobadkeen kale Ilahay wuu jecelyahy. Ku dadaal inaad toobad keento. Ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh fainii atuubu ilayhi fi lyowm akthara min 70 mara. Nebigu waa ka inoo sheegay alayh isalaatu wasalaam. Attawbana waa qofkiiyo wasakhdii iska maydhaya. Maradu markasta u iskagowdo sow dib looma maydho, haddana haddaad kusii daysana uskagaasi wuu kusii kordhaya. Nebiguna alay slat slam qalbiga wuxuu ku shabahay mara cadoo kale oo marka qofku markuu dambaabo dhibic baa ku dhacaysa maradii, dee waa laga arkaya dhibicdaas. Hadduu ka toobad keeno way ka masaxmaysa, haddii kalena dhibici kala kusii birayso ilaa uu marka dambe noqdo qofku qalbigiisu mankuus, mid roganoo weelka marka la afrogo xaggaa loo fororiyo kale biyaha lagu shubo, dee biyuhu way dhaafayaan, saas kaloo noqonaya un. Macruufna garan maayo bui, munkarna diidi maayo, xataa qalbigii uu dhimanaya isagoo nool buu qofki dhimanayaayo, xumaantana ka dhiidhihi maayo, xumaantu dabqi mayso, macruufkuna saameyn ku yeelan maayo. Ilahay kuwaa inagama dhigeen. Waxaa ka mid ah asabr, sabirka ka mid ah. Wallahu yuxibu asaabiriin, wallahu yuxibu asaabiriin, Ilahay wuu jecel yahay kuwaas. Haddaba sabirku wax sahlan maaha oo dee salaadan iyo cibaadadan iyo daacaadku sabir bay u baahayn, ila nafta way ku culus tahay oo laguma dabeecayn nafta. Nafta khayrkani kuma dabeecaysna, sharkaa lagu dabeeceeyey nafta marka hore ku abuuran. Dabeedna markaa salaadani sabir bay u baahan tahay oo soomku sabir buu u baahan yahay, macaasida in laga sabraa sabir bay u baahan tahay, qadarka Ilaahay kugu dhacay, waad xanuunsanaysaa, maal baad waayeysaa, cidaad jeclayd baad waayeysaa, ubadkii baad waayeysaa, wax kalaa kugu dhacaya. Waxaasoo dhami waa sabir baa lagaga darda ayaa lagaga dabaalan karaa. Asabru calaa aqdaar illah almu'lima. Saa ogood dhalinyaro badan oo dee dhalinyarteena ka mid a, Ilaahay ha hanuuniyo hagaajiye innagiyo iyagaba, waxaynu aragnay kumanaan baynu garanayna dhalinyarteennii ka mid oo tahriibay, qaar badda ku dhintay iyo qaar gudbayba. Markaad weydiiso, war meeshaan ma diin baad u doonanaysaa? Dee waa maya. War meeshaan ma cilmi baad u doonanaysaa? Waa maya. Xataa cilmi adduunya kuu sheegi maayaan, laakiin dhaqaalaa meesha yaalla odhanaya. Ka ugu sahlan wuxuu ku odhanaya waan ka soo shaqaysanayaayo waan ka soo noqonaya. Dabeedna waxay aamineen dhulkan faqri baa ka jira. Faqri wuu jiraa marar badan oo dadku Ilaahay mid qaniya iyo mid faqiira buu ka dhigaya, wanabluukum bishari walkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Mararka qaarkood waxyaalo shaqa la-aan iyo way iman kartaa, laakiin ogow inaad diintaadii weydo oo dhul gaala aad tagto oo laga yaabo aadaanka aad maqlaysa khayrka ah ee adduunyada kaaga qaalisan iyo jamaca aad ku tukanaysa aanad haynin, dee waad khasaarteen baad faa'iide markaas ogow. Haddaba markaa Ilaahay sabirka waa jecel yahy, wallahu yuxibu saabiriin, wallahu yuxibu lmuxsiniin. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxana wa tacala wuxuu jecel yahay almutawakiliin. Faida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakiliin, kuwa tala saarta. Tawakulku waa arrin dhan oo caqiida, waa min acmaali alquluub, waa acmaasha qalbiga dhacda, midhaheeda iyo samaradeedana laga arko qofka xubnihiisa laga arko. Waana qofkiiyo sababtii la imanaya markuu wax doonayo, markuu doonayo shar inuu ka badbaadana sababtii la imanaya, Ilaahayna tala saaranayo oo aan naftiisa isku halaynayn. Lakiin intuu Ilaahay isku haleeyo uun aanu dhaqdhaqaaq samaynin, kaasi sax maaha, waa tawaakul ee sababtii baa lala imanaya. Marka almutawakiliin Ilaahay waa jeceliyey, saabiriintana Ilahay waa jeceliyey, muxsiniintana Ilahay wuu jeceliyey, muqsidiintana Ilahay wuu jeceliyey. Almuqsiduun waa kuwa ahlulcadaaladda ah ee cadaaladda lagu yaqaano, kuwana Ilahay subxana wa tacala waa jeceliyey. Acmaasha wanaagsanna Ilahay subxana wa tacala waa jeceliyey. Haddaba qofka Ilaahay uu jecel yahay, maadaama adduunyadani aanay adduunyadii meeshii raaxada aanay ahayn, laakiin aakhira ay tahay goobtii lagu raaxaysanayey, haddii qofku uu dadaalo adduunyadan Adduunyada way dhici kartaa qofka muslimkaa in lagu imtixaamo waxyaalo badan, oo faqrigu uu ka mid yahy, oo xanuunku uu ka mid yahy, oo khawfku uu ka mid yahay, cabsidu iyo waxyaalahaasoo dhan, sida Ilahay noo sheegay: walanabluwanakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, ulaa'ika hum lmuhtaduun. Marka waa layna imtixaamaya, Ilahay baa inoo sheegay: wanabluukum bishari walkhayri fitna. Shar iyo khayrna waa lagugu imtixaamaya. Xataa sharkii baa halkan iska yaal yaalla. Mararka qaarkood baa laga yaba qofkii dhalinyar tahay lagu imtixaamo macsiyadii oo halkan iska taalla aayar uu samayn karayo. Waa layna imtixaamaya. Ya ayuha aladiina aamanuu layabluwanakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclam allahu man yakhaafuhu bilgeyb. Ugaadha marka xajka la xidho, qofkii waa inaanu ugaadhsan waxa loo soo ugaadhay inaanu cunin. Marka ugaadhiyo marka hore dad ay iskaga baahnaayeen oo marka hore fog ayaa lagu imtixaamaya. Halkanay ugaadhi iska taagtaagan tahay, waranku aayar ku dhufan karaya, gacantu kusoo qabsan karaya. Dee qofka Ilaahay subxana wa tacaala si uu u ogaado, Ilahay marka hore u ogiyo, si uu u muujiyo, bal qofka Ilaahay ka baqanaya, isilaalinaya arrintii halkaa taagan. Marka ogow, waa lagu imtixaamaya. Sharkii baa laga yaaba inuu aayar kuu dhib yar yahay, lakin waxaa loo baahanya iimaankii kaa badbaadin lahaa. Waa inaad ogaato Ilahay waa ku imtixaamaya. Khayrkii baa kuu dhib yar. Masaajidka maanta guri kastoo guryaheena kamida masaajid baa ku dhow, soo maha? Dee masaajidkoo loo socdaa ma wax sahlan ba? Masaajidkoo la fadhiya ma wax sahlan ba? Salaadanoo la gutaa ma wax sahlan ba? Cilmiga iyo dalabulcilmigu ma wax sahlan ba? Waa layna imtixaamaya. Haddana beryihii hore marka dadku ka warramayaan, dee way adkayd sida qofku wuxu barto amba si cid wuxu sheegtaba way iska adkayd. Laakiin nimka innaga waynu kasii daciifaynaa, waa dareemaysa. Masaajidadu waqti dadku ay intan ka tira yaraayeen oo magaaladu ay ka dad yarayd, laakiin mashquulka uu ka yaraa, ayay ka camirnaayeen xagga marka la eego dalabulcilmiga. Iyo waxaad arkaysa dhalinyarta haddii darsi ka jiro masaajidka, haddii kaleba iyagoo masaajidka iska fadhiyo oo ku digriyayo oo mid qur-aan akriyaya, mid cashar akhrisanaya. Waxaa la arkaya iyadoo jimcaha loo soo horeynayo ayaa jiri jirtay. Lakiin imika waa markastoo barwaaqadu kuusii kordhay, adduunyadu looga sii lacagaysta oo loosii barwaaqaysana, aakhiradii bay saameyn ku yeelanaysaa. Shaki kuma jira taas, saameyn bay aakhiradii qofka ku yeelanaysa. Maxabada Ilaahay subxana wa tacala haddaba qofka uu imtixaamayaaye, nebigu wuxu uhi alayh isalatu wasalaam: ina Allaha idaa axaba qowma ibtalaahu, faman radiya falahu rida waman sakhida falahu sukht. Ilaahay cid markuu jeclaado wuu imtixaama. U fiirso, Ilaahay cid markuu jeclaado wuu imtixaamaya. Qofkii baa laga yaabaa in faqriba lagu imtixaamo, mid baa laga yaabaa in xanuunun lagu imtixaamo, mid baa laga yaabaa wixii uu jeclaabay inuu gaari kari waayo. Haddaba qofku marka arrintaas sidaa loo imtixaamo, imtixaankaasi ku dhaco, qofka raalli noqda ee yidhaahda Ilaahay wuxuu ii qoray baan helaya, Ilaahay wuu jecel yahay oo siduu markaa uu doonayo ayuu yeelaya, og in wax Ilaahay u qoray mayo wax kale aanu helaynin, Ilaahay uu ka raalli noqonaya. Faman radiya falahu rida, Ilahay raalli ahaan buu ka helaya. Qofka cadhooda, maxaa waxa naloogu imtixaam, maxaa waxaa inoogu dhacaya, ee isdiidsiiye qalbiga ka necebna, Ilaahay waa u cadhoonaya. Qof Ilaahay u cadhoodayna Ilahay wuu kasii fogaanaya. Marka imtixaanka laftigeeda lagu marinaya, la soco, hadihi dunya, waktiga yara kooban adduunyadan, adigoo nin dhalinyaro ah baa laga yaaba in lagugu imtixaamayo waxyaala badan, adigoo qof weyna baa lagu imtixaamaya. Dad fara badan ba imtixaanku wuu iska fara baday. Waana ashad nnaasi balaan alambiyaa uma asaalixuun uma alamhalu falamhal buu nabig uri alayh salatu slam. Dadka waxa u imtixaan badan ambiyada, imtixaanka u badan ambiyada la marya, saalixiinta ku xiga. Haddana dadku say usii kala wanaagsan yihin, midna ninku kasii wanagsan yahy, imtixaanku kusii fara badan. Bal Nebi Maxamed u fiirsay alayhi salaatu wasalaam, oo gaaladii kusoo duushay, oo dagaalkii Axsaab gaad ay ka qabteen, oo dhaxan badani ay dhacayso, oo god qodaaya, oo wuxuu afkaa geliya waa bal ka war. Dabeetana gaajo awgeed caloosha dhagax kusoo tiiriyey, sida xadiiska saxiixa ku sugan. Ma cid baa Nebi Maxamed ka fadli badnayd? Waa maya, soo ma? Ilaahay miyuu waayey inuu samada uga soo daadiyo cunto siduu reer Banu Israa'iil ugu soo daadiyey oo geedka ugu saaray? Ilaahay miyuu waayey inuu dahab uga dhigo ciidda? Maya, laakiin waa la imtixaamayay, waanay ka soo baxeen imtixaankaas.
Maalintay ugu darayd markaa dadkii iimaanka weynaa ee iimaankoodu sarreeyey, maalintay u darayd ee ugu cuslayd bay yidhaahdeen: hada ma wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh wama zaadahum ila iimaana wa tasliima. Mar alla markii ay muuminiinta arkeen, walama ra'a almuuminuuna alaxzaab qaluu hada ma wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh wama zaadahum ila iimaana watasliima. Axzaab wax 10,000 oo nin baa soo dul fadhiisay magaaladii Madiina oo dumarka iyo carruurta deganba ka fara badan. Halkana Yuhuuddii Banu Qurayda ka baxday ballankii, culayska dhinac kasta wuu kaga batay, gaajo badani way jirtaa, dhaxan badan, waqti aad dhaxantu badnaydna way ahayd, warwarkii baa ku farabatay, wabalaqat ilquluub alxanaajir. Xaaladda culus markii lagu jiray, halkay dad badani markay waxyaalo badani dhacaan iminka ciddii sababta u ahayd laga yaaba inay canaantan ku farabadiyaan. Oo tusaale ahaan iminka madaxdaa dalka u talinaysa, haddii qadarka Ilahay wax ku dhaco, waxaa laga yaabaa cay iyo canaan iyo waxaanay ahaan jireen iyo kan in lagala daalo. Maalinta wax yaroo kala yimaadaana cirka la geeyo, la ammaano. Waa iska caynkaa, dadku say u fara badan yihiin, marna cir ku geynaya, marna dhul ku geynaya, oo waaqicana bu eegaya. Dabeetna may odhanin rasuulka bal imtixaan baad nala soo doonatay, weliba reer Madiinaad meeshoodii loogu yimi la soco, imtixaan baad nala soo doonatay, wallaahi haddaan maysaa odhanin. Laakiin maxay yidhaha? Iimaan bay u siyaadisay. Waxay yidhahdeen waa wixii Ilahay rasuulkiisa noo ballan qaaday. Maalintay dhibaatadu kugu badan tahay haddaad Ilahay usoo noqoto, maalintaasaad Ilahay ugu dhowday, waayo ina maca alcusri yusraa baa jira dee, culayska fudayd baa ku xiga. Arrintaasi iimaan baabay usii siyaadisay. Maxaa dhacay markaa? Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii ciidamo kale ku saliday. Ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat allahi calaykum id jaa'atkum junuudu faarsalna calayhim riixan wa junuuda lam tarawha. Wuxuu nebigu uri alayh isalaatu wasalaam: alaana naqzuuhum walaa yaqzuuna. Imika laga bilaabo annagaa duulimaadka qaadi doona, iyagu nagu soo duuli maayaan. Axsaab kadib dagaal ay soo qaadeen ma jirto nimanka gaalada. Wixii intaa ka dambeeyey muslimiintuba dagaalka qaadayay, weerarka ku qaadayay. Munaafiqiintii haddaba maalintaa ila waa kala baxayaayo ibtilaagaas weeyaane, iyagu maxay lahaayeen? Maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruuran, wayna degayn Ilahay rasuulkiisu bay dhahay. Baleeg waa kane saan saasay markaa lahaayeen. Waa la kala baxay markaa maalintaas, tamxiis ayaa dhacay. Sidaas adduunyadan laftigeeda imtixaankaas wuu inagu soconaya, la soco. Ee waa in dhibaatooyinka iyo mashaakilka imanaya ay shidatu tamasuk, waayo waxaad og tahay marnaba inaan Ilahay meel looga baxaynin. Fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allahi waa markaas noconaysa, waar xagga Ilahay u carara ayaa soconaysa, meel kaloo lagaga badbaadaya ma jirto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay calaamaadka Ilaahay qofka khayrka uu la doonay: idaa araada allahu bicabdihi khayran casalahu. Qiila wamaa casalahu? Qaala yuwafiquhu licamali saalixin qabla almowt, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Saxaxu alalbaniy wagayru. Waxa uu nebigu uri alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay qof markuu jeclaado, Ilaahay addoonka khayr markuu la doono, idaa araada allahu bicabdin khayran casalahu, wuu malabeeya oo wuu udgooneeye, u wanaajiya. Waa la sii weydiiyey nebiga calayh isalaatu wasalaam siduu u malabeynaya. Wuxuu yidhi camal wanaagsan buu waafajinaya, yuwafiqu licamalin saalixin qabla almowt aw qabla an yamuut, intaanu dhiman ka hor unbuu Ilaahay camal wanaagsan waafajinaya. Isagoo khayrkaa iyo camalkaa haya ayuunbay naftu kaga baxaysa, waayo waa inama alacmaalu bilkhawaatiim, suu nabigu uri alay sla qofka wixii loogu soo gabagabeeyey. Marka qofka Ilaahay khayr la doono waxa weeyaan Ilaahay wanaagga iyo khayrkaasuu waafajinayaayo, wuu udgooneynaya, siduu malabku u macaanyay u udgoon yahay buu ka dhigaya marka dambe oo khayr ba Ilahay la doono. Waxa uu nabigu inoo shegay alay slat slam, Ilahay markuu qofka khayr la doono in shay adduunye ah oo uu jecel yahay isagu inu yidhaha Ilahay ka leexiya addoonkaygaas uma wanaagsaneen. Waxaa laga yaba adigu inaad is leedahay wallahi niyo maanta haddaad halkaa shaqo ka hesho oo shaqadii markay in yar kuu soo jirto lagaa leexiyaba, xikmad Ilaahay baa ku jirto. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu khayr kula doonay, la soco. Oo haddii aad shaqadaa geli lahayd laga yaabo aakhiradaadii inaad waxwaayi lahayd. Waa sababta uu nebigu markaa inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay adduunyada miduu jeceliyay midaanu jeclayn wuu siiyaa, laakiin walaa yucdi aliimaana ilaa man yuxib. Iimaanka ciduu jeceliyay mo cid kale ma siiyo. Sunnaha ka mida Ilahay inuu ku waafajiyo iyo dariiqadii saxda ahayd.
Oo wuxuu yihi Abu Ayub Asakhtiyaani oo salafkii ka mid ahaa: ina min nicmat illahi cala alxadath an yuwafiqahu saaxiba sunnatin fi awali wahla. Ina min nicmat illahi cala alxadath, Ilaahay nicmada qofka dhalinyartaa uu ku galladaysta waxaa ka mid a inuu markuu koobaad ba caruurnimadiisa iyo yaraantiisa qof saaxiibu sunna uu gacanta u geliyo. Haddii Ilaahay macallinkii iyo sheekhii wax kuu dhigay ka dhigo mid caqiido saxala oo wanaagsan, dabeetana Ilaahay adigana halkaa kaa waafajiyey, wallaahi nicmaad haysataa ee la soco. Hadda waa nicmooyinka u waaweyn bay ka mid tahay. Haddii laakiin lagu waafajiy aada arday u noqoto, dee mid intuu timaha kuu kala rogo ku odhanayo waan duulaa anigu, salaadana waan ka tagaa markaan doono, darajaana gaadhay, adiguna halkaasaad beri gaari doontaa, salaadaad ka tegi doontaa, hadduu ku idhaahdo, dee miyaanu ilaan waa laba qof way jirtaa, dhulkeenanu bay ka jirtaa imika, midna xagganubaa kana macankaas. Lakiin haddaad qiimaha gara weyda waa mushkilad laftigeeda. Markaa Ilaahay sunahayna ku waafajiya ka mid a. Waxaa kaloo rasulku alay slat slam xadiiska aan ka fogeyn uu yihi: ida araada Allahu bicabdihi khayra istacmalahu. Ilaahay addoonkiisa markuu khayr la doono, istacmalahu, wuu shaqaalaysiiyaa bui. Markaasina kayfa yastacmiluhu ya rasuul Allah, oo rasuul Allah, siduu u shaqaalaysiinaya? Markaasuu ui yaftaxu llahu lahu caza wajal camala khayrin qabla an yamuut. Intaanu dhiman buu Ilaahay camal wanaagsan u furaya qofkaas. Waynu aragnayo dad baa laga yaabaa iyagoo muddo leexsanaa sanadada u dambaysa Ilaahay khayr inuu waafajiyo qofkii, intuu wixiiba ka dhex baxo cibaadadii iyo dikrigo, dabeetana sidii naftu ay kaga baxdo. Soo saa maha? Qaarna waxaynu aragnay iyagoo khayr waday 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 oo haddana xagga dambe ka xumaada. Arrintaasi waa inay werwari nagu hayso, ilan mar kama hayno waxay noogu gebagabayn dooneen, oo uu ku dadaalo qofku khayrkaa maadaama uu maalin unu dhiman doono. Ilaahay subxana wa tacala suri: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idinkoo muslimiina mooyaane ha dhimanina. Oo macnaheedu waa maxay? Waxaad og tahay inaad dhiman doonto, waa yaqiintaasi. Haddaba islaamnimadaasun dabada hay, ha is odhanin waad yar tahay hadhow baad toobad keeni, ha is odhanin insha Allah beriga dambaad waxaa iska dayn doontaa, ha is odhanin timaha beriga dambaad iska xiiri doontaa, dhallinyaranimaa ku haysa, markaad weynaato safka horaad masaajidka geli doontaa, heesahaad iska dayn doontaa, waxaan kale aad iska dayn doontaa. Shaylaanku ila u odhanaya saas, taa iska ilaali. Imisay naftu kaga baxday iyagoo heesaya. Dhulkeennan maalin kasta qisas baa ka dhaca. Midna khayr baa Ilahay ugu gebagabeeya, midna shar baa Ilahay ugu gebagabeeya. Ilahay nagama dhigo kuwaas, Ilahay nagama dhigo kuwa Ilahay khayrka ugu soo gebagabeyn Ilahay weydiisanayna. Ibtilaagu markaa wuu iska farabadayay, qofka waa la imtixaamaya, sida Qur-aankaba Ilahay noogu sheegay, xadiista nabiguna ay tilmaamayso. Markaa maxabada Ilahay si aynu u gaadhno waa inaynu dadaal badan ku bixino iyo wanaag inaynu ku dheganaano oo ay noqono wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Si gaarana dhalinyartan maa sha Allah masaajidada camiray, Ilaahay khayr ha idin siiyo, baaraka allahu fiikum. Fursad weyn baad haysataanoo dee waxaynu haynaa iminka dhalinyarta badankooda qur-aankay dhigteen, mid xifdiyey oo dhammaystiray iyo mid meel dhexe maraya. Laakiin beryihii hore saasi may jira. Haddana imtixaanka laftigiisu iska fara badan yahay oo odayaashii hore iyo dadkii hore markaad wareysato, dee waxay ku leeyihin horta annaga xooluhun baa naloo diri jiray, amba cid qur-aanka noo dhigta maanaan heli jirin, way iska yarayd. Dad qur-aanka dhiga way jireen leene, dee qur-aanka wuu jiray, lakin de way iska yarayd fursadahan maanta jira ee adigoo gurigiinii ag jooga aad madrasada tegayso, iskuulkaagina aad soo dhiganayso, masaajidkana aad ka dhiganayso, meeshaa doonto aad ka dhiganayso qur-aan. Laakiin waxyaalo badan oon berigaa jirin baa jiro oo dee mobilka yare adduunyadii o dhan kii sharka hayay kii khayrkaba aad kula xidhiidhaysa maanta. Nin aynaan isba aragoo intaasoo kunoo kilomitr noo dhaxayso ayaa sharkiisii halkan qofka ku saameynaya. Ya fitankaasina way iska fara badan yihin, waana laynagu imtixaamayaa. Waa inaynu aada iyo aada ugu dadaalno atamasuk bisharcihi. Ku yidhi: wa an ixkum baynahum bima anzla allahu walaa tattabic ahwaahum. Aayad kale, aayadda waxaa Ilahay markaa yihi: waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzla allahu ilayk. Ka digtoono inay kaa fitneeyaan waxa Ilahay kugu soo dejiyey, hawadooda ha raaci ma Nebi Maxamed ilahay ku yidhi.
Khayrkaana inay kaa fitneeyaan iska ilaali. Fitnada nebiga ku samayn karayeen maxay ahayd? Ilahay baa ilaaliyee inay idhahdaan waxa weeyaan noo yar tanaasulo, sidan kale noo samee. Markaa Nebi Maxamed baa Ilaahay uga digayey, bal maxaad u maranaysaa cid kalena? Inagoo daciifa maxaad u maranaysaa? Inagoo fitnadu inagu fara badantay maxaad u maranaysaa? Walaa tattabic ahwaahum waa looga digay Nebi Maxamed alay sla slam, lagu raacid say doonayaan iyagu iyo say jecel yihiin, ee sharciga Ilaahay subxana wa tacala un raaco ku xukun, meesha kalena iska ilaali. Imtixaanku maadaama isagu fara badan, qofka dhalinyarta ah hadduu naftiisa ka adkaado, shaki kuma jira Ilaahay subxana wa tacala si gaar uu jeclaanayaayo. Toddobadii qofee loo hadhaynayay xadiisku ku jirtay, dadka loo hadhaynaya toddoba way ka fara badan yihiin, lakiin xadiisku toddobada uu gaarka u sheegay maxaa ka mid ahaa? Shaabun nasha'a fii cibaadat illah, qof Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray oo dhalinyaro ah. Uu ka ajar badan yahay ninka odayga ah. Qofka isagoo nin weyna cibaadadii usoo leexday iyo ninka dhalinyarta isilaaliye waxaa ajar badan ninka dhalinyarta isilaaliye, waayo xaaladii naftiisu ay sharka aadka u jeclayd ee ay markaa weliba niyadda uu shaydaankuna marayey ee uu markaa lahaa mar dambaa toobad keeni markuu ugu sahlan yahay, ninka naftiisa ka adkaaday waa nin adag weeyaan. Hadduu weynaadana taa midka wanaagsanba ayaa loo rajaynaya. Markaan hadalka soo koobo, baaraka allahu fiikum, maxabada Ilahay waxaa lagu gaarhayaa un inaynu shareecadiisa qabsano. Fastamsik biladii uxiya ilayka inaka calaa siraati mustaqiim. Gaar ahaan dalabulcilmiga waa waxyaalaha Ilahay qofka ku jeclaanayo, cilmiga in lagu dadaalo oo weliba cidaad cilmiga ka qaadanaysana aad aada iskaga hubsato. Waxba dadkan xafladaha qabsanaya iyo jumhuurigan dadkan faraha badanaysa soo urursanaya, sheekh hebel ba halkan laga keenay, kan kale laga keenay, iska ilaali. Waxaa laga yaabaa hadduu xitaa 100 faa'iido kuu sheego oo hal faa'iido qaldanoo caqiidadaadii kaa leexisay uu ku siiyo, dee waad aafowday. Marka adigoo faa'iido doona khasaaraha soo jeedanin. Dalabulcilmiguna waa waxyaalaha qofka toosinayo. Dee maalin kasta aayad iyo xadiis baad maqlaysaa, amba xadiis cusub baad maqlaysaa, amba sii fahmaysaa, dabeetana isagaa ku toosinaya, ku ilaalinaya haddaad ku dadaasho. Oo cilmigu marka maalka la barbar dhigayo, waxaa la alcilmu yaxfaduka walmaal taxfadu. Cilmigu isagaa ku ilaalinaya, lakin maalka adigaa ilaalinaya. Haddaad maal haysato, qasnad baad u samaynaysaa, jeebkaad ku ilaalinaysaa, ta kalaad samaynaysaa, lakin cilmigu isagaa ku toosinaya. Xadiis aanaad maqal markaad maqasho waad iska daynaysaa wixii hadal aanad horu ogeyn waad iska ilaalinaysaa. Marka dalabulcilm iyo goobaha wanaagsan ayaa muhiima inaynu ku dadaalno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu watacaala, Allaha khaaliqa ah ee kafuur raxiimka ah, in xaqa uu inagu sugo, kuwa uu jecelyahy inuu inaga dhigo. Ilahay waxaynu weydiisanaa inuu khaatimada khayr inoogu soo khatimo. Ilahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu inoo wanaajiyo dhulkeenna iyo dadkeennaba. Ilahay subxana wa tacala waxa mashaakil iyo dhibaato ah inaga fogeeyo ayaynu ka baryaynaa. Wallahu aclam, waxka bilah towfiiq.